Weli waxaa socota caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland. Guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa gaadhsiiyey deeq isugu jirta dhar iyo welibana sidoo kale cunno dadka ay abaaruhu saameeyeen ee usoo hayaamay deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddiga abaaraha oo sheegay inay abaarihii weli socdaan, islamarkaana ay weli socoto dhimashada xoolaha, ayaa waxay idhaahdeen.
Mahadleh Ilaahay, waxaan ka baryaynaa marka hore roob. Roob Ilaahay oo ballaaran oo ballaaran Ilaahay noo lisa, Ilahay baan ka baryaynaa. Halkani waa degmada Magaalo Cad, waa Magaalo Cad iyo Garbahaadley dhexdooda markii ku yaallay weeye. Waa xuduudda Itoobiya iyo ee degmada Awbarre iyo u dhexaysa magaraysa Magaalo Cad. Halkan waxaa keennay 700 oo 800 oo buste, 700 oo kartoon oo timira, 700 oo bacda roobka ah ayaanu keennay. Waxaa timiday kun iyo dhowr boqol oo qoys baa timiday oo soo fadhiisatay. Waxaana taageero oo iskaashanay haayad iyaduna rag muxsiniin oo qaybinaya raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo waxyaala noocaas. Haddaanaan helin waxaa qadi lahayd kala barh baa qadi lahayd.
Ummadda halkaa joogtaay Ilaahay unbaa xaalkooda, Ilaahay unbaa yaqaana, Ilaahay unbaa maanta waxay doonayaan, Ilaahay unbaa gafayn kara. Wax bili'aadan gafayn kara kama arkayno. Waxaan leenahay waxaa inagu waajiba taakulayntii bili'aadannimo, hadday dawladda tahay, haddii ay tahay hay'adaha deeqsigaa, haddii ay tahay dadkii gobollada dibad iyo gudaba waxay joogaan. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay, dhaxanta wuxuu iska weyn u baahan yahay, lubi buu u baahan yahay, dawo caafimaad buu u baahan yahay, tuxuulaad baa loo baahan yahay. Intaaba waxay ka sugayaan Ilaahay uunbaa gafayn kara, taakulan bili'aadannimay sugayaan.
Waxaan ummadda ugu baaqaynaa oon dawladda Somaliland ugu baaqaynaa oon hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxay ahaydaanay dawliga maxaa madaniga aan waddanigaaba ugu baaqaynaa. Ummaddani ummad Ilaahay uunbaa wax u qaban kara, laakiin in loo soo dadaalo waxa ugu daran in ay bustayaal iyo bac ahaan iyo macal raashin intaba way u baahan yihiin. Bankii waxa weeyaan Wajaale ka shisheeye xadka waxaan joognaay ee Magaalo Qallooc, dhinaca Magaalo Cad ka xigay, dhinaca ee galbeed ka xigay. Waad arkaysaan geed la hadhsado ma leh. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda in gargaar loo soo fidiyo, deg deg loola soo gaadho.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.